بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Takwiir ayuu cashirku nooga kacaya. Takwiir magacaasi wuxuu ku jiraa suuradda dhexdeeda, ida shamsu kuwirad way. Marka Suuratu Takwiir, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi qofkii ay farax gelinayso inuu qiyaamada ka ra'yi ka il inuu u arko, ruuxii doonaya qiyaamada ha akhriyo Suuratu Lkuwirad, Suuratu Takwiir iyo Suuratu Linfidaar iyo Suuratu Linshiqaaq. Saddexdaas qofkii doonaya qiyaamada inuu arko sida ay tahay, macnaha saddexdaas suuradood wax weyn bay ka tilmaamayaan qiyaamada xaalkeeda siduu noqonayo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa saxaabadiisu waxay ku arkeen ciro ka soo baxday. Markaasi waxay yidhaahdeen, waxaan ku arkaynaa nebigow in ciro kaa soo baxday. Markaasuu wuxuu yidhi, shayabatnii Huudun wa akhwaatuhaa, Suuratulhuud iyo walaalaheed baa cireeyey buu yidhi. Marka Suuratulhuud hadda waxyaalo badan oo ay ka hadlaysaa, walaaluhuna waxay culammadu ku fasiraan Suuratu Takwiir iyo Suuratu Linfidaar iyo Suuratu Linshiqaaq, saddexdaas suuradood macnaha arrintii qiyaamada ayay si aada iyo aada uga hadlayaan. Suuraddan marka Suuratu Takwiir la yidhaahdo, horta waxay marka hore ka hadlaysaa ugu horreeya waxaa weeye 12 arrimood oo qiyaamada horteeda dhacaysa ayay sheegaysaa. 12 arrimood, 12-kaas arrimood kabacdi waxay suuraddu ka hadlaysaa naf walbaaba inay ogaanayso wixii adduunyada kusoo samaysay. Markii 12-kaas ay dhacaan, naf walba wixii adduunyada kusoo samaysay ayay ogaanaysaa. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa Qur'aanku inuu yahay kalaamkii Alle oo Malakul Jibriil loo soo dhiibay oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu soo gaarsiiyey. Qur-aanku marka hore min Allaahi buu ka yimid, Malakul Jibriil baa loo soo dhiibay, kabacdina nebiga naga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayaa la soo gaarsiiyey. Marka in Jibriil uu Qur-aanka soo gaarsiiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo Qur-aanka asagu uu rasuul yahay, rasuul macnaha waxaa la yidhahdaa axadkii wax loo soo dhiibo dhan rasuul waaye. Marka rusushii ma ahay waxyiga loo dhiibahayo ma ahan, asagu waa waxyi soo qaada wey, waxyiguu soo qaadahaya isagoo oo Jibriil rasuul lagu sheegaya arki doontaa. Rasuulkii waxyiga lagu soo dejinaya maahane, waa mid wax soo qaadahaya. Kelimadda rasuulkaaba macnaheedu wuxuu yahayba ruux wax loo dhiibay oo ruux kala gaarsiin la yidhi. Nebi Maxamed marka rasuul wuxuu ku yahay kitaabkii Allah loo soo dhiibay oo wuxuu gaarsiinhayaa ummaddu gaarsiinaya. Kelimadda rasuulka laakiin af carabi ahaan waxaa weye waa ruux wax loo dhiibay oo la yidhaahdo, adoo yidhahdoo kale waaye, alaabtii waxaan kugu soo dhiibahayaa rasuulkaygaan kugu soo dhiibahayaa. Nin sheekho oo cimaamad weyn wata oo laakiin waxba aan ogeyn baa meel kitaab oo lagu akrinayo soo dhegaystay. Markaasaa waxaa lais yidhi ninkaan nin caalimo wey khatara. Marka rasuul beeca markii la joogo wax la gadahayo, haddii rasuul aa u dirato wax iisoo gad aad tiraahdo, maaragtay intaas iyo intaas haddaa ku tiraahdo oo intii uu ka badiyo beecaasi ma ansaxayo. Wax saasuhu baa kitaabka beeca laga akrinaya. Marka asaga rasuul hadduu maqlo waa u nebigii moogta. Marka rasuul la sheegay, markaasuu wuxuu yidhi allahuma salli wasallam caleyh. Markaasaa la yidhi maaragtay waxaa la arkay inuusan waxba ogeyn, sababtoo ah rasuulku kii waxyiga lagu soo dejinaya kaliya maahan. Haddaa qof adiga dirsato tiraahdo waxaasi waxaas iisoo iibi bis waay, waa rasuulkaagi maaragta. Marka Qur-aanku, suuraddu waxay ka hadlaysaa inuu hadalkan kalaamka Alle inuu yahay kalaam loo soo dhiibay Malakul Jibriil. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa in In Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uusan ahayn siday ku tilmaameen, oo tilmaamo xun bay nebiga ka dhiibeen inuusan tilmaamaha shaqo ku lahayn. Ayaguna waa ogaayeen, laakiin juxuud ahaanay saa u yeelahayeen. Waxaa kaloo suuraddu ka hadlaysaa Malakul Jibriil xaaladdii uu ku arkay nebigu, xaaladihii uu ku arkay xaalad ka mid ah. Mar wuxuu ku arkayay Malakul Jibriil asaga oo nin qurux badan oo Dixye la yidhaahdo iskugu soo suurayn jiray, nebigu ugu imaan jiray. Marna asaga oo 600 oo garab leh buu ugu imaan jiray. Marka hadda suuraddu waxay ka hadlaysaa asagoo garbihiisii wata, 600 oo garab wata, oo min mashriq wa maqrib asaga dhan dhulka maaragtay cir iyo dhulba ka qariyey. Wuxuu kaloo suuraddu ay ka hadlaysaa inuusan Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uusan waxyiga dadka kala bakhiili jirin, macnaha diinta inuu dadka gaarsiin jiray oo uusan maaragtay ku bakhiili jirin diinta sheegiddeeda. Adiga waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, hadda maxaa lay siinayaa haddaan aan diinta qofka u dhigay, aan qur-aanka u dhigo ama aan wax u akhriyay, lacag ha lay siiyo. Asagu ajarba ma weydiisanayn dadka, diinta waa isaga sheegaya bis. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa inuu qur'aanku yahay dikri, mid wax xusuusiyo makhluuqa dhan uu yahay, laakiin qofkii isagu doono weeye, ilaahayna uu la doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisi ayaa bisimkiisi baan kitaabkayga ku bilaabahaya. Allihii arraxmaani naxariisanaya naxariis caama, allihii arraxiimi naxariis khaasa ku naxariisanaya. Ida shamsu qoraxdii kuwirad haddii la duubo, cimaamadda sida madax loogu duubo kale haddii loo duubo. Wa ida nujuumu xidigihiina inkadarad hadday firdhadaan. Wa ida aljibaalu buurihiina suyirad haddii la socodsiiyo meeshay ahaayeen haddii laga dhaqaajiyo. Wa ida alcishaaru geelii 10 biloodka ahaana cudilad haddii laga baylihiyo oo laga tago. Cishaar waa hasha 10-ka bilood ilmaha caloosha ku sidee, 10 buu ku dhalaa geelu mogta. Marka bishii 10aad bay ku jirtaa. Marka bishaas waa bisha geela loogu jecel yahay, caanaa usoo carfaya qofkii. Haddii laga tago oo la baylihiyo, cudilad macnaa laga tago way. Wa idaa waqtigii alwuxuushu bahalladii dugaaggii xushirad haddii la kulmiyo. Wa idaa waqtigii albixaaru badihii sujirad ama laysku furo ama la buuxiyo ama la shido, inta waa dhigi kadha. Wa idaa waqtigii annufuusu nafafyaalkii zuwijad la xiriiriyo, naf walba iyo jasadkeedii la xiriiriyo. Ilaan ruuxu naftu markay ka dhacdo hadday fiican tahana aclaa ciliyiin meel la yidhahdaa loo qaada, hadday xun tahana sijiin meel la yidhaahdo oo god naareed hooseha loo diraa. Qofkii badankiisa keliyaha meeshaan ku harhaya oo ay ciiddu iska cunaysa, hadhow marka la soo saarahayo naftiina waa la soo celinayaa, hadday hoos jidhay hadday kor jirtaba badankiisaa lagu rakibaya. Macnaha zuwijad saas weeye. Waidaa waqtigii annufuusu zuwijad lala xariiriyo, naf walba iyo saaxiibkeedii la xiriiriyo. Waidaa waqtigii almaw'uudatu midii la nolol duugay, midii la nolol duugay iyadoo nooloo qaylinayso aabbow leh ciidii lagu rogay, su'ilad haddii la weydiiyo maxaa loo duugay haddii la yidhaahdo. Waidaa waqtigii almaw'uudatu midii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo biayi dembin dembi kee ka aho qutilad loo dilay, waa maxay dembiga loo dilay bay mudanta. Waidaa waqtigii asuxufu warqadaha acmaashu ku yaalliin nushirad la fidiyo oo qof walbaba camalkiisa gacanta loo geliyo. Wa idaa waqtigii asamaa'u samadii kushidad la diiro ama la siiyo ayada dhanba meesha laga siiba. Wa idaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiimo la yidhaahdo sucirad la huriyo dab ay noqoto. Wa idaa waqtigii aljannatu jannadii uslifad la soo dhoweeyo, agta la soo dhigo. 12-ka arrimood markay dhacaan, calimad way ogaanaysaa nafsu nafi maa axdarad waxay soo samaysay, waxay la timid bay ogaanaysaa.
Calimad nafsu, nafi waxay ogaanaysaa, maa axdarad, waxay la timid bay ogaanaysaa. Marka 12-kan arrimood, lix waxaa la yidhi adduunyaday ku dhacayaan, inta adduunyada la joogay dhacayaan. Lixna waxay dhacahayaan markii qiyaamadii la tago bay dhacahayaan. Marka 12-koodaas markay dhacaan, qof walba adduunyada wixii uu ku soo sameeyey buu ogaanaya, aqoon dheeraad uu u yeelanaya. Maanta waxaa laga yaabaa adiga haddii lagu yidhaahdo intaad soo joogtay maxaa adduunyada soo samaysay, wax badan maba ogidba. Laakiin maalintaas wax walba waa xusuustaadii baa la soo celinaya. Dembi kastoo aad gashay iyo wax wanaag oo aad samaysatay maalintaas si fiican aa ugu jeedaa. Hadda waxaaba la helayba aaladdan casrigaha ku tusinaysa wixii waa hore la sameeyey, haddii hadda la raadiyo dhag lasoo siinayo, laleeyahay bismillah, wixii oo dhan shalay wixii la sameeyey o dhan, taariikhdii markii lasoo laga hadlayo ruux walba taariikhdiisa saas loo soo sajilayo. Marka waa waxyaala waxna laku tusinaya arrimahaas oo dhan. Marka arrimahan waa arrimo kulligood markay dhacaan mid walbaba isbeddel koonka ku ridaya, ruux walbaaba uu isbeddelayo, sida hadda maanta aan nahay oo kale aan la ahaanayn. Bal fiiri marka midda ugu horreysa, ida shamsu baa lihi qoraxdii kuwirad haddii la duubo. Oo see loo duubaya qoraxda? Laba arrimood bay ku sheegaan sida loo duubo. Ayada jirmigeedu waa wen yahay, sidii maradii kale in loo laalaabo maarata ayada dhanba waa saas waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa nuurkii carrada ay ku fidaysay laisku soo ururinaya, laisku soo duubaya bis, mugdigaana arrintu isku beddelaysa. Qoraxdaas marka la duubahayo dada hadda caabudeen ma ogtiin. Nabiyullaahi Sulaymaan markii shimbirkii hudhud ahaa uu waayey oo uu yidhi hudhud hadduusan wax macnole ii keenin waa gowracayaa isaga dhan, uu hadhow asagoo ordaya soo dhigtay. Markaasu waa kii soo helay Balqiisa iyo mulkigeedii, waa kii soo ogaaday. Wuxuu soo ogaaday qoom caabudahaya asnaam, qoraxda caabudahaya. Wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduun, wajadtuhaa wa qowmuhaa yasjuduuna lishamsi, ayada iyo qoomkeedii oo qoraxda u sujuudahaya. Qoomkii waxay caabudi jireen qoraxda. Marka hadda qoraxda caabuditaankeeda kuwaaba hadda waxay looda iska caabudayaan, xoolihii la cunayay caabudayaan, qoribay xoolahaaba caanaleheba looxaa kuwa iska qoranaya, markaasuu iska caabudaya, qorgaas keliya ag taagan yahay. Waxaasoo dhan markaa fiirsid waxa weeye waa doqonnimo weyn waaye. Ruuxa qorax ayadiiba la duuduubahaya hadhow oo waxay tahayba aan la arkinin wuu qof iska caabudaya, ama neef uu u jeedo hortiisaba in lagu cunahayo caabudaya, maarata saciibu iska caabudaya. Markuu sac arko, hindigood oo kale qaybo ka mida markay waxaa la yidhi arkaan saca oo kale meesha marahaya waa istaagahayaan, ilaahoodii waayo meesha marahaya. Marka ida shamsu qoraxdii kuwirad haddii la duubo, qoraxda sideedaba min mashriqihaa qorax ka soo bax bay ka soo baxdaa, qorax dhacna waa ku dhacdaa. Weligeed saasay ku socotay. Waxaa la sheegay weligeed waxay iska beddeshay Nabiyullaahi Yuushac markii Baytulmaqdis gal la yidhi, Shaam gal la yidhi, waa kii wakhtigii loogu talagalay galab casarkii markay tahay wuu ogaaday inuusan dagaalka ku dhammayn karin. Markaasuu qoraxdii la hadlay, adigana amar baa qabta, anna waa lay amray. Ilaahiisbu wuxuu weydiistay in qoraxda loo celiyo ilaa maaragtay uu dagaalka ka soo gabagabeeyo. Dagaal ma'muur ku ahaa bay ahayd maaragtay. Marka qoraxda markaas waa la celiyey, maalintaas waa la celiyey keliya, laakiin sidaa sayrkaasi ku socotay, weligeed ku socotay. Waxaana la sheegay hadhow marka wakhtigu uu dhacayo qoraxdu meeshii ka soo bixi jirtay meel aan ahayn qoraxu dhacayo ka soo baxaysa. Marka markii qorax dhac ka soo baxday weli waxbaa haray, duubitaana hartay. Ida shamsu kuwirat haddii la duubo ifkeedii oo dhan la duuduubayaaba. Marka qofku inuu isiraaha laga yaabaa see loo duubayaa, mayadaaba suuragala qoraxda weyninkaan qabto halkaas aan la gaarin oo halkaa maraysa.
Qoraxda axadka duubaya adiga maahana, maogta, waa axadkii abuuray waaye, axadkii awoodda u lahaa inuu maaragtay sidaan ay ku socoto, sayrkan marna aysan kala leexano, sida loogu talagalay ay ku socoto. Axadkaas weeye axadka qoraxda duubaya. Idaa waqtigii ashamsu qoraxdii kuwirad la duubo, macnaa nuurkeedii oo dhanba waa la qaadaya. Waxaa iska dhigi kardhaa qoraxdii haddii nuurkeedii la qaado mugdi ay noqoto. Wa idaa waqtigii annujuumu xidigihiina inkadarad ay firdhadaan, meel cirkii laga xayuubinaya asaga dhaan la siibaya, ma xidigaa joogahaya, laakiin ayagaa marka hore daadanaya. Inkidaarkan waxaa lagu sheegaa oo kale biyaha markay wasaqoobaan maaragtay boor ay noqdaan oo kalena waa lagu sheegaa. Marka macnaha waxaa weeye xidigihii waxay noqonayaan if bay awal lahayaan, waxay noqonayaan xidigo ayaga dhammaa midabkii uu ka dhumo oo iftiinkii uu ka dhumay noqonayaan, markaasna waa firdhanayaan. Wa idaa waqtigii annujuumu xidigihii inkadarad ay firdhadaan, meeshay ku dheganaayeen ay ka dhacaan. Awal xidigaha waxaa loo sameeyey qurux samada inay qurxiyaan, soo ma ahayn? Walaqad zayana samaa addunya bimasaabiix, fiinuusyo waxay ahaayeen samada ku calaqan oo dadku ku ibsadaan bay ahayd. Bes waa maaragtay waa loo dhameeyey shaqadii ay lahaayeen, waa dhammaatay. Wa idaa waqtigii aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo, buurtii weynayd ee meesha saarnayd awal ujeeddadii loo keenay waxay ahayd dhulka inay celiso. Buurta cayaar meesha iskagama saarna, buuraha arkayso mid walbaaba dhulkay celinaysaa. Cilmiga oo casriga hadda waa lagu ogaaday, lagu leeyahay buurtan inay shaqada saas hayso. Marka buurtii nuucaas ahayd meeshii waa laga socodsiinaya, waa soconaysaa. Mar maxay noqonaysaa? Kalcihni lmanfuush, suuf oo jilicsan. Buurtii adaygaa ogeyn lahayd oo dhagaxa malsaha ee kakan lahayd, kalcihni lmanfuush waa naga kusoo marnay suuratu lqaarica. Suuf oo waxay noqonaysaa laga bixiyey mirihii. Kalcihni lmanfuush maxaan kusoo sheegnay? Suuf baan ku sheegnay me. Marka marna habaa'an manhuuran, boor la firdhiyo kale noqonaysa. Buurtii weynadaa boor samada iska marayay noqonaysa. Wa idaa waqtigii aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo, meeshii ay joogtay laga socodsiiyo. Wa idaa waqtigii alcishaaru hashii oo 10 biloodka ahayd, cishaar halihii 10 biloodka ahaa, cutilad markii laga tago. Dadkii qur-aanku uu ku soo degayay waxay ahaayeen dad geela yaqaanay ahaayeen, waxay ku dhaqmi jireen geelay ku dhaqmi jireen. Waxaa lagu khasban yahaa marka wixii ayagoo ay ku dhaqmi jireen in wax lagu fahamsiiyo. Xoolaha waxay ugu jeclaayeen geelay ugu jeclaayeen, sababtoo ah geelu faa'iido badan buu leeyahay. Marka oo barwaaqadu iyo roobka uu jiro hadda caanihiisu waaba iska yaallin jiida. Marka maaragta xooluhu ay dhulka abaar uu noqdo, xoolaha caanuhu ku haraan waa geela weeye maaragta. Ruux marka markuu geel leeyahay dadka kale uu ka fiicnaan jira. Marka geelu wuxuu ugu fiican yahay markii hashu 10 bilood ay marayso. 10-ka bilood macnaheedu waxaa weeye waa neefkaani waa riman yahay, markii uu dhali lahaa baa la joogaa. Dadka miyiga baadiyaha yaqaan baa yaqaana, hasha 10 biloodkaa lagama haro. Odaga weliba looma diro wiilka oo maaragtay caasiga ah oo wixii loogu daro ka lexda xagga kame looma diro. Wiilka baariga ah iyo odagaa dabagala maanta oo dhan. Maxaa laga baqaya mataqaana? Hashaasay u socoto inay meel waxaa jira geel uu ku galgasho, dadka miyigaa yaqaana, gelgelin baa la yidhaahdaa. Adi mataqaana haa, meeshaa gelgelintaa hadday ayadoo calooshii buuxda dhinac isku dhigto, waxaa laga yaabaa inay khatar noqoto oo meesha ka kici weydo. Marka waxaa la rabaa ciddii kicin lahayd oo toosin lahayd aa la rabaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo meel maraysa bahal inuu u yimaado, ilmahayna sidaa. Maxaa la rabaa marka? Ilmaha in lagu waardiiyaa la rabaa moogta. Caanaha marka meeshaas caanaha ka soo socda, caanahaasaa lagu dirirayaa maaragta. Waa adiga hadda shaqooyinka waaweyn oo muhimka ah oo kale adoo lagaa cadilay oo kale weeye maaragta. Markaas Haddii la yidhaha shaqooyinka waaweyn oo lacagta lagu helayo haddii laga tago oo kale macnaa lamida waaye marka. Wa idaa waqtigii alcishaaru halaha geeli halihii hashii halihii 10 biloodka ahaa cudilad laga tago oo qof walbaaba markay marka arrintan ay dhacdo, haddii qoraxdii la duubo, xidigii hadday firdhidaan, buurii hadday socdaan, ma geel baa loo jooghayaa? Geel wuxuu jooghayaa male. Qof walbaaba waxa waaye markaas yaa nafsi waaye. Dadka waxaa yaqaana ama haddaa aragto waa fiirin kardhaa meelaha dagaaladu ka dhacaan. Markii meesha dagaal ka dhaco, dadkii waxaa arkaysaa qofba meel u ordaya, labadii wada socotay midna xaggu u ordaa, midna xaggu u ordaya. Waxaa dhumahaya maskaxdii dhinac loogu socon lahaa oo dhan baa dhumaysa. Marka geel oo maaragtay caana laga dhowrahayo warkiisu waa dhammaaday, qof walba hortiisu uu ordayaa macnaha waay. Wa idaa waqtigii alwuxuushu bahalladiina xushirad lasoo kulmiyo, wax alla wixii bahal ahaa iyo wixii dugaag ahaa kulli waa la kulminaya. Maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa waa laisku qisaasaya. Maalintaas ridii geeska lahayd hadday adduunyada ku geestay mid kale, geesaa loo soo bixinaa, midii aan geeska lahayn geesaa loo samaynaa, markaas iyaduna ku mudaysaa geeska. Cadaaladdii Allah meeshaas laga muujinaya. Naar iyo cadaabi ma jirto, laakiin markii jugteeda ka goosataa la leeyahay turaab ahow, ciid ahow baa la leeyahay. Markaas wixii maalaayo caqilkaa aan waxba iyagu maaragtay garanayn oo waajib saarnayn, laakiin annagoo kale waxaa weeye xisaab baa noo ag taalla, ima ila aljanna wa ima ila annaar. Ilaahay jannaha ka dhigay. Marka bahladii waa la sharin, waa la kulminaya. Waxa loo kulminayana xisaabta noocaasa waay, in qof walbaba jasadii uu lahaa la siiyo. Wa idaa waqtigii albixaaru badihii sujirad la horiyo, badihii markii laysku furo naar bay isku beddelayaan ayaga dhaman. Wixii magacyada kuu lahaa, baxrul abyad, baxrulhindi, baxrul axmar, kulli waxa dhan waa la isku duwanaya. Bad walba badda kalaa lagu soo darhayaa, waxay isku beddelaysaa naar bay isku beddelayaan. Wa idaa waqtigii albixaaru badihii sujirad la horiyo. Wa idaa waqtigii annufuusu nafafyaalkii zuwijad la xariiriyo, naf walba iyo jasadkii ay ka jasadkeedii oogadan waaye, badankaagan waaye iyo naftu kala laba waaye. Ma ogta inay kala laba yihiin? Waxaa ku garan kartaa naftu markay kaa baxdo meel baa loo qaadayaa ayada. Waxaa loo qaadahayaa haddaa wanaagsan tahay aclaa celiyiin meel la yidhaha la geynaya oo meel ay ku wanaagsan tahay. Haddaa xun tahana asfala saafiliin meel xunaa loo dirhayaa, maaragta sujuun miyaan aa loo dhigayaa meelaha munaafiqiinta way kuwa asfala saafiliin la geynaya. Marka naf walba iyo badankeedii waa la isla xiriirinayaa. Qofka badankiisii burburay oo ciiddu ay cuntay, ciiddii waa laga soo celinhayaa. Waxaa la leeyahay lafihii baaliyoobayow, seedihii maaragtay kala tegayow, kulli isku imaado. Markaasay mar kaliya isku imaanaya. Naf walba waa imaanaysaa, naftii baa la keenaya, iyadaa lagu rakibaya, saas wey. Wa idaa waqtigii annufuusu nufuustii nafafyaalkii suwijad la xidhiiriyo, naf walba iyo badankeedii la xidhiiriyo. Wa idaa waqtigii almaw'uudatu midii la nolol doogay su'ilad la weydiiyo oo la yidhaahdo biayi dembin, dembi kee ka aho qutilad loo dilay, maxaa loo dilay middaan? Carabta waxay dhaqan lahaayeen gabdhaha way dili jireen, oo islaanta markii ay ilmo ay dhalayso, markay dhammaato bilaheedu u dhammaadaan oo laisleeyahay caawa ama berriye dhalaysaa, god weynaa la qodaa, meel agteedaa laga qoday. Godkaas waa la fiirinaya markay ilmaha dhasho, haddii wuxuu gabar noqdaan isla markiiba godkaa lagu xaaraya, iyadoo wiiq wiiq lahaa meesha lagu aasaya. Hadduu wiil noqdona waa lala tegaya. Markaas Ayada bareebiyaa la siinaya, lacagaa la siinaya, wax weyn ilaa la timid, wiilay la timid. Marka xayawaannimo intay ka qabaan, hadday sidaan kusii wadaan, ayagoo hadhow xaggee islaamo wax dhala xaggee laga helaya? Waa doqonnimo tii ugu dambaysa waaye maaragta. Waxa ku kalifayana laba arrimood bay ahaayeen baa layidhi: inay gabdhaha markay arkaan god ku ridaan, dalaq ku siiyaan, caadatu jaahiliya ahayd. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markuu qur-aankaa la yimid ayaa laga tegey caadadaas. Waxa ku kalifaya laba arrimood waaye. Waa mar ee waxaa waaye waxay ku jireen dhul dagaal bay ku jireen, oo sanad walba qolo qolo kusoo duulaysa, qolaa ku imaanaysa, qoladan qola on laga adkaana labadii qoloba. Markii laga adkaado xoolahana waa la dhacaya, raggana waa la laynaya, naagahana waa la qafaalanaya.
Iyagoo caloosha ku jira in wax la yeelo iyo in laga hortago, kulli waxaasoo dhan lama ogola. Waa laga yaabaa waxyaalo qaarkood in la ogolaado oo ay ka mid tahay qofkii dumarka ahaa waxay ku dhibaatoonaysaa ilmihan, ilmo yar oo bii wadataa, ilmo kale oo maaragtay u jooga. Hadday ilmahaas kale ku dhibaatoonayso, waa laga yaabaa in taas xagga caafimaad ahaan in looga reebo, waa laga yaabaa. Laakiin ilmihiiba in lagala diriro qofkan oo ilmaba si aysan u yeelan waa wacdi nooc kala ah maaragta. Asagii hadda caloosha ku jira haddaaba adiga cirbadii wax ku muddo ku disho, taas waa midaan hadda godka lagu riday oo kale, lama ogola. Marka qofkan Ilaahay oo asagaa abuurtay, asagaa risq siinaya, adiga lagumaba dirin. Laakiin waa laga yaabaa qofkii inuu jiro yahay, caafimaadkiisa uu liito, oo ilmo uusan hadda maaragta hayn karin, ama ilmo hadduu caloosha ku beermo uu ku dhibaatoonayo. Taas waa dhinaca maslaxa xagga caafimaad wey. Taas waxaa laga yaabaa lidaruura in wax loo helo. Laakiin qof caafimaad qaba inuu yidhahdo ilmahan tiradooda ani ma rabo, laba ka badan maana aniga jaamacad ka bixin kara. Jaamacadda haddaa ka bixisa hadhow inuu intee jaamacad inta ka bixisa laga tegay, inta 100 jaamacadood usoo dhigay, hadhow xagga looga dareer, intee aragtay? Ilmaha waxay ku xiran tahay ilmuhu inuu baari kaaga dhigo. Haddii Ilaahay baari ka dhigo, waalidkiisa wuu aqoonsanaya, ma garata. Dadka hadda weliba muslimiinta waxaa la amrayaa inay tanaakaxo takaafuru baa layidhi, isguursada si aa u badataan. Maalinta qiyaamo nebigu wuxuu kula faantamayaa ummadaha kale. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah inay bartaan, laakiin gaaladii baa ka shaqaynaysa in dadka muslimka ahi uu maaragta uu yaraado, saasay rabaan. Xilli waxaa imaan doonta teknolojiyadan casriga ah ay dhammaato oo qof walbaaba warankiisu hore u ka qaato oo beri la isku bedeli doono maaragtay, midi iyo torey noqon doonto maalintaas. Marka dadka yar maxay qabsan karaan? Laakiin dadka quraanyaada ah maalinta Shiino oo kale yaa celi kara hadda hadday kuusoo fakadaan? Tiradii ka bateen waa aragtay. Marka dadkii muslimiinta ahaa hadday reer galbeedka dhaqankiisa qaataan bis ay yidhaahdeen, maya, laba hataa jaamacad ka saara, aniga wax kale maxaan ku falaya? Islaantana waa duqoobaysaa, anna waa duqoobaya, bes looma baahnaba ilmahaas maaragta. Ilmaha marka wixii Ilaahay ku siiyo marna ha iska fogey, iska qaado adiga haddii ilmo Alla ku siiyo, kana shaqay inay ilmo fiican oo wanaagsan noqdaan. Shaydaanka waxaa laga yaabaa inuu kugu sheekeeyo, maxaa ka qaban karaa adiga ilmaha waxbarashadooda iyo tacliimtooda iyo maada adiga ka bixi kara? Maya, adiga waxaa qaban karta qabo, wixii Ilaahay kuu diray yeel maaragta. Haddii aa wax u heli karto, waxa heli kara sii, wixii aa weydo adiga waajib kuguma ahan maaragta. Waayahay, wa idaa waqtigii asuxufu warqadihii nushirad la fidiyo, oo maalinta qiyaamo qof walbaba camalkii adduunyada uu kusoo sameeyey oo qorana loo dhiibaya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoomihiisa ma dulminayo. Wax alla waxaa soo samaysay min qidmiirin wa naqiirin, wax ha yaraadeen ha soo weynaadeen, wax walbo aa soo samaysay waa arkaysa. Qofku camal wanaagsan hadduu soo sameeyey, gacanta midigtaa loo gelinaya kitaabkiisa. Waa ka asagoo suuratulxaaqa noogu imaan doona, asagoo laha dhahaya haa umuqra'u kitaabiya, akhriya kitaabkayga maaragta, inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fa huwa fii ciishatin raadiya, isagoo nolol fiican isagoo ku nool. Laakiin midkii kale gacanta bidixdaa baa looga dhiibaya, oo weliba haddii gacanta bidixdaa xitaa kaliya looga dhiibaaye, meeshaan inta la dilaaciyo oo gacanta laga gudbiyo baa dhabarkiisa laga siinaya camalkiisa meeshaa looga dhiibaya.
Ihaaneyn iyo dullayn Ilaahay uu dullaynaya saas loogu gelaya, ma garan. Marka haddii aadan ku fakarsanaynba ka waran oo maskaxdaada iyo caqligaaga aysan ku jirin inay imaan doonto maalin camalkaaga gacanta midigtaa lagaa siinaya ama gacanta bidixda oo dhabarka gadaalkiisa laga dusinayo, maalin weliga haddiisan qalbigaaga soo marin, bal ka waran. Ya waa waxaa weeye, waxaa jira wax la yidhaahda alghafla jira. Gaflada macnaheedu waxaa weeye qofku wax jiraba inuusan ogeyn. Waxaa la rabaa qofku horta marka hore inuu dareensan yahay maxaa lagu abuuray adduunka, maxaa lagu keenay. Dad badan haddaa weydiiso tira adduunkan maxaa lagu keenay, horta adiga ilaah maleda ha Ilaahay waa ilaah waaxidka oo jira oo cirkee dhulka iska lehayo, waa garta. Maxaa adiga marka lagu abuuray, waxa lagu keenay maxay tahay? Ma dadka inta badan ma hayaan, laakiin Qur-aanka hadduu akhristo uu garanaya waxa loo keenay. Ma waxaa lagu keenay inaa cunno iska cunto, inaa ilmo iska dhasho, inaa guryo dhisato, miyaa lagu keenay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, waa ka dhahaya Ilaahay. Jinniga iyo insiga uma aanan abuurin ilaa inayna caabudaan maahan. Waxaan kale waa arrin la kaalmaysanayo. Adduunyadan waa wax ayaama lasoo joogayo, hoos xoogaa ayaa la harsanayo, kabacdina laga tegayo waay. Shaqada marka halkaan loo yimid waxaa weeye mirihii aakhire la guran lahaa meeshii lagu abuuran lahaa waay. Meeshaan meeshu waa sidaas. Marka inta badan dadka laakiin waxay u fahamsan yihiin meeshaan inay tahay meeshii lagugu talagalay. Hadda hadduu ruux fakarahayo wuu isfahmayaa meeshaan inaysan meeshaas ahayn. Maxaa yeelay aawo wixii dhalay iyo wixii sii dhalay aawo waa tageen, camalkoodii la kulmayaan. Hadduu ficnaana waa u fiican yahay, hadduu xun yahana waa xun yahay. Marka waa inuu insaanku ogaado waxa loo abuuray. Markuu og yahay waxa loo abuuray, wuu wuxuu ku xisaabtami karaa markaas 24-ka saac ee maanta isagu uu joogo, 24-ka saac maxaa soo samaysay maanta, wax Ilaahay aa ugu dhowaatay oo kutubtaas lagu qorahayo oo Ilaahay berri aa ugu dhawaato ma la arkaa? Kolley wax shari waaba iska jirayaana mogta. Maxaa yeele shar waxaa kugu filan kaliya wuxuuna hadal xun aa ku hadashay oo laga qoraa dhag, wax walba waa la qoraya. Marka 24-kaaga saac wax ma soo samaysay, dembi ma samaysay, wanaag ma samaysay, waa in ruuxu uu fikiraa way. Laakiin xisaabta noocaasa maba hayno. Maxaan haynaa? Ruuxa xataa kitaabka akrinaya waxaa laga yaaba inuu isleeyahay salaada asagoo ku jira, reer lacag xaggee u raadaysaa, xaggee lacag ka heshaa? Waxa arrintanadii waxay isugu soo dhammaatay lacag see loo helo. Lacag haddaad raadinayso si fiican u raadso, laakiin ogow oo lacag kaliya maaha barnaamijkaaga. Arrintaadu waa arrin nin la keenay baa tahay meeshaan, Ilaahayna waxbuu kugu talagalay. Wuxuu Ilaahay kugu talagalay haddaad ka leexato meel xunaa ku socotaa. Saas inaad fahamtaa lagaa raba. Waidaa waqtigii asuxufu warqadihii nushirad la fidiyo oo qof walbaba camalkiisa loo dhiibo. Waidaa waqtigii asamaau samadii kushidad la siibo, neef harag laga siibay sidiisoo kale ku miithaaliyaan. Neefka oo ariga markii haragga ku jiro, dadka yaqaanaa markay harag ka bixinayaan gacmaha waxaa laga biya lugaha meesha hore saas dhag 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 looga siiya dhar, markaas marka dambe waaba la jiidaa, saas jirrig aa laga siiya, wuu ka sahlan yahay lagu leeyahay. Samadii oo dhan waa la siibaya, meeshii taala laga siibaya. Ruuxa marka oo caasiga xaggee ku noolaanaya haddii samadii meeshii laga wareejiyey? Wa idaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiime la yidhaahdo sucirad la horiyo. Naarta oo jahanamo ayaa waxaa lagu sheegay marka la keenayo 70,000 oo hoggaan bay leedahay layidhi. Naarta marka la rabo dadka lagu cadaabo 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Hoggaan kastaba 70,000 oo malagaa jiidaysa. Malaa'igtana haddii ogow oo waxaa ka mid ah malagii qowmuluud oo xumaan ayagoo samaynaya si kasta inta la yaray nebigu uu ka celin waayey oo nebigooda ula hadlay oo yidhi: "War waxaan iska daaya, war maaragta waxaan ficilkaan ficil xun weeye luudka, war iska daaya," oo ay diideen maaragta. Malaa'ig baa loo soo diray oo calaa suurati rijaal ah, rag aan laga aqoon, qurqurxoon. Markaasay martida markay arkaan bay faraxumayn jireen. Ayagii inta faraxumayntii iskaga daaleen Malaa'igba uma warhayaan, waxay is yidhahaan wiilashaan qurqurxoon hala farxmeeyo. Martina waxay u ahaayeen Nabiyullaahi Luut, in liwaad lagu sameeyaa la rabaa wiilashaan. Waa kii yidhi waxaan weli gabdhahayga idin siinayaaye nimanka martideeda iiga leexda. Inaana gabdha rabin waaba og tahay, maxaa ugu dan leedahay? Annaga danahayga waaba og tahay. Luut waxaa la yidhi malaa'igtii oo calaa suurati rijaal ahayd waxay ku yidhaahdeen waxba isdhibina, iska dah, annaga noo daabisa ka ayagoo iska barwaaqaysan oo iska ladan oo koob biyaa waxaa la yidhi sidaas biyo ugu jiraan aan la daadin baa dhulka lala gooyey. Cirka markii la geeyey aa la soo rogaa. Suduum baa la yidhaha hadda meeshaas waxay ku taallaa Jordan. Qofkii Jordan Cumaan tagaa wuu ogaanaya, wuu soo arki karaa maaragta. Waxay u taallaa sida oo maaragtay dhulka markaa gaduudka fiiriso waxaa laga aqoon bahalkaas sida jaakadaas gaduudka oo kale lagama yaqaan. Dhulkeeda wuu isbedelay marka. Malag kaliya ayaa garabka surtay. Ka waran marka jahanamo waxaa la yidhi 70,000 oo malag baa halkii hoggaanaha, 70,000 oo hoggaan bay leedahay, halkii hoggaanaba 70,000 oo maaragtay malag baa jiidaysa. So maaragtay arrintaas arrin adag maaha. Waxa waa dhowrayaan dadka, laakiin dadka inta ogi way yar tahay, inta ogina qaflay ku sugan tahay, ilaa man raximahullah, ruux Ilaahay naxariis siiyey oo u naxariistay moogii oo og masiirkiisu meesha uu yahay, meeshuu ku dambayn doono og. Annaga waxaan ognaa wax kale maahane, waxaa weeye inaan meesha aanan sii joogi doonin. Maalin maalin ay tahay, ma beriba, ma caawa, ma habeen dambe, ma sanadka soo socda, ma mudka ku xiga, ma waqtiga ka dambeeya, nina ma oga, ma garta. Inta waa yeelka ummadda ummatul Maxamediga waxaa lagu sheegaa 63 in ay tahay waqtiga maaragtay ay badanaaba lagu ay ku dhintaan. Dhalinyaraduna waa lacdaan ogow intee wiil yar dhimatay. Ciyaalka yaryarka mawlid ma yaqaano malakumowdku waa keen, waa yaryahay, 60 ha gaaraa loo kaadi. Soo ma ada arag ayadoo lagu leeyahay wiilka aan soo dugin, wiil yar jaamicii bu ahaa oo loo bogay aad loogu bogay. Marka waxaa marka haddaa fiirsa waxaa ka dhadhansanaysa wiilka jaamiciga inuusan gaarin xilligii uu ku dhiman jiray. Oo geerida odayaal ma taqaana kaliya, qof walba waa u timaanaysaa. Laakiin dadka adiga haddaa fiirsid mujtamaca intuu u badan yahay waa dadka dhalinyarada. Ma helaysid wax 63 ka badan, waa naadir. 80 wax gaaray waa naadir, 100-ka wax gaaray maba arkaysidba. Hadduu gaarana nolol fiican maba ku noolo. Wa idaa waqtigii aljannatu jannadii uslifat lasoo dhaweeyo, dadkeedaa loo soo dhaweynaya, agtaa lagaa soo dhigaya jannadii ayadoo ay ku sugan tahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, wax aan ilin arag, dhegeyna maqal, qalbina aan kusoo dhicin ayaa lagu tusayaa maarata iyadoo ah. Marka haddee janno waa iska rabnaa maaragta, janno butulun, laakiin ma jirto wax la yidhahdo. Saa isaga joogto, saa isaga adduunyadaada isaga raaxaysanayso, hadhowna janno butuluq inaa ku dhex dhacda maya. Waa wax shaqo u baahan, shaqay u baahan tahay jannada. Intaa yar tahay marka shaqada bilow, wad wad wad, aakhirka marka ugu dambeeya waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu maaragta inuu kaa aqbalo, meel fiican uu ku geeyo. Laakiin intaa yar tahay shaydaanku waa fudud yahay inuu ku dhumiyo. Markuu arko dadka dhalinyarada aad uga faa'iidaysaa shaydaanka. Horta wuxuu tusaa adduunyada birbirkeeda iyo wanaaggeeda tusinaysa, ma garata. Dadka weli waxaa ugu daran magaalada aan ku dhalan oo baadiyaha laga keenay, hadduu arko meel maaragta barwaaqa uu arko, dabaqyadu tirinaya hadda 1, 2, 3, 21 dabaq, waryaa waa ka dhiri, maxaa dabaqaan asaga tiradiisa maxaa ka khuseeya? Wax ka khuseeya lama arko, ma garata. Marka qof dabaq tirinhaya, islaameed tirinhaya, so inuu kalsoon yahay kuuma cadda. Marka kale waxaa ku xigta inuu is yidhaahdo dabaqaan oo kale haddaa heli lahayd, wallah sida u heli lahayd hala raadso dabaqaan. Laakiin man ku fakarayo dabaqyadan dadka lahaa oo dhan hadda wax nool waa yaryihiin.
Dadka iska lahaa kulli waxaa laga yaabaa gaaladan hadda weliba iyagu balaayo iyo inta wax cunaan iska baaba'aama maaragta. Dadka ayaan sii joogaan waa dadka aan balwadda iyo balaayada lahayn, waa iska la'daanba. Marka ogow, ha ku kadsoomin dhaldhalaalkan adduunyada iyo barwaaqadan, ha ku kadsoomin. Waxaan waa laga tegaya, wax sii soconaya maa. Qofka dhallinyarada waxaa la rabaa inuu dareen leeyahay, dareenkaas oo ah waxa lagu abuuray inay tahay cibaado. Adduunyadan saad ka dhigo, haddaad shaqaysan ka shaqayso, markaad shaqaysato shanta salaadood iyaysan ku dhaafin. Salaadda aad tukanayso salaad cilmi laha noqoto, qof kitaab ku xiran, diin ku xiran ahaw. Haddaa laakiin iska tagto oo suuqaaga iska gasho, bis waaye, markaasay kugu dhamaatay. Xataa haddaa awal taqiini, wixii aad taqiini waa kaa dhumaysa. Maalin walba waxaa la rabaa inaad diinta faa'iidaysato oo hore u wado, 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 oo aa ka bilowdo marka ugu horreysa horta salaada aa iska saxdo. Qofka aan salaadda u saxnayn wax ka dhib badan lama arko. Waxaa jirayaa layidhi qof 60 sano tukanaya oo maalin keliya aan laga aqbalin. Maxaa arrintaas waxay ku dhacday? Wuxuu arkay iyadoo masaajidka hore loogu sii jeedo, isaguna hore ka soo jeestay bes. Maalinba kitaabka ma fadhiisanba. Dadka Soomaalida hadda waxaa dhihi jiray waxaas iyo waxaas waa habar tukatay. Maxay ka wadaan mataqaan? Habar iyo oday waa isla mide. Oday waxaa laga yaabaa masaajidka oo lagu tukanayo inuu marmar tago, laakiin habarta iyada xaggee tegaysaa? Masaajid haddaaba noogu horaba dadka naga. Habar masaajid tegaysa mar dhowaaba u hora ah. Waxaa annaga dhaqanka Soomaalida oo kale wuxuu ahaa islaan masaajid, islaana masaajid soo gashay, waaw yaab, war inkaar baa ku dhacday, naagii masaajidkay soo galeen. Hadda markii xaramkii la tegey oo kale bay waxay arkeen masaajidkii xaramkii oo lagu tukanayo oo naagihii ku jiraan oo bismillah. Marka qofkii waxaa soo arkaa xoogaa wuxuu leeyahay, wallaahi niyow, sida hadda waa in la istaataabtaaba khataraba hadda. Ma garat? Dadkaa dad cibaadaysana waaye, maxaa taabashadooda keenay? Haddii se hadda qof aad iska jirin oo ku taabto, wax baasa male, maaragta. Marka macnaha waxaan uga jeedaa, diintu barashay u baahan tahay. Inay barasho u baahan tahay waxaa ku garanaysaa haddaan iraahdo anaa weligay injineer ahayn gurigaanaan dhisaya, ka war, oo ninka gurigaan iskale aan qandaraas ka qaato, iraahdo lix dabaqaan ka dhisaya meeshaan, weligayna injineeriye maba arag, haddaan iraahdo waa dhisaya, wax walba soo isku khaldi mahayo, shay walba waa isku khaldaya. Haddaan iraahdo aniga anaa weligay iskuul u fadhiisan dhakhtar baa noqonaya, dadkaan daaweynaya, oo weligaaba hadda wax ma ada dhigani, mayo, waa aqaana aniga wax walba waa daadiyay aniga, may ma dhacayso. Waxaa taas waxaa ka daran wixii koonkan laguu keenay adigoon aqoonin oo janno lagu gelaayo. Dhakhtarnimada cunaa lagu helaa moogta, injineernimada xoogaa lacagaa lagu helaa, laakiin wixii janno lagu geli lahaa macayaar cayaar baa lagu baranaya? Maya. Maalin walba cilmi horlaa ku siyaadaya haddaad diinta akhrisato. Shalay waxaad ogeyna maanta ogaanaysaa. Adoo kitaab akrinaya waxaa arkaysaa intaasoo masalo oo weligaa maqal. Cilmigu waa bad oo kale moogta, masale u baahan tahay oo waajibaadkaaga baa kugu soo baxaysa maalinta dambe. Maxaa marka lagaa rabaa? Adigu cilmiga siyaaso, maalin walba waqtigaa firaaqa hesho diinta baro, noqo qof diinta ku xiran noqo, ha noqon qof oo iska socda sidii xoolihii oo kale ha iska noqon. Dad xoolaha kale ah Qur-aanku wuu sheegay, ulaa'ika kal ancaami dad uu yidhi waa xoolaha kale. Ilaahay marka muxuu ugu shabahay xoolaha oo kale? Waxaa loogu shabahay xooluhu waxna waa cabaan, waana tarmaan oo ilmay dhalaan, waana iska socdaan bis. Dad saasi waa jiraan. Bal hum adallu ayaa layidhi, waa iyagaaba kasii xunba, waaba kasii liitaan xayawaanka. Maxaa marka lagaa rabaa? Inaad dadaashaa lagaa rabaa. Calimad nafsun, 12kii waxyaalood markii lasoo sheegay oo lixna adduunyada ay dhacayso, lixna aakhirada dhacayso, markay intaasi dhacaan jawaabtu waxay noqonaysaa calimad nafsun, nafi way ogaanaysaa, ma axdart, waxay la timid bay ogaanaysaa. Naf walbaaba markii 12ka arrimood aan kasoo sheekeynay ay yimaadiin, naf walbaaba waxay ogaanaysaa wixii adduunyada ay ku soo samaysay bay ogaanaysaa. Suurad kalena waa tii aayad kale ahayd, yunaba'u linsaanu bimaa qadama wa akhar. Insaanka waxaa looga warramaya.
Wixii uu soo hormaray saday iyo wuxuu ka soo tegay, labadii waa looga hadlaya. Wax la daynaya ma jiraan. Adiga hadda adduunyada waxaa laga yaabaa inaan wax kuu tirsanayn, laakiin cid aan waxba halmaamayn baa kugu shaqalay. Malaa'ig baa qoraysa, Ilaahayna wuu ogyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida shamsu, qoraxdii, kuwirad haddii la duubo, wa idaa waqtigii annujuumu, xidigihii, inkadarad ay firdhadaan, wa idaa waqtigii aljibaalu, buurihii, suyirad la socodsiiyo meesha laga wado, wa idaa waqtigii alcishaaru, halihii 10 biloodka ahaa, cudilad laga tago. Geel miyaa warkiis lahaya? Nin walba hore u cararaya. Wa idaa waqtigii, soomaad arag adoo meel dagaal ka qarxaday, nin dukaankiisii ka orday, xataa furaha ku dhiji maayo ayadoo qiyaamo dhacday. Bal ka war, dukaankii barwaaqaysnaa oo kuu furnaa baa meeshii xabada ka bilaabtay. Dukaanka xataa aadamaysa, horaa ordaysa, ilmihii xataa ma garanaysa. Waxaa laga yaabaa dadka in badan inaysan warkaas uruhayn. Calimad nafsu, naf way ogaanaysaa, maa axdart, waxay soo samaysatay ayay ogaanaysaa baa jawaabtu noqonaysaa. Wa idaa waqtigii alwuxuushu, bahalladii, xushirad la kulmiyo. Oo bahalla maxaa loo kulansanaya? In la kala qisaasaa la rabaa. Midkii mid qaniinay in la qaniino asagana, kii mid geesay in la geeso, saasaa laga rabaa. Wa idaa waqtigii albixaaru, badihii, sujirad laysku furo ama la huriyo. Wa idaa waqtigii annufuusu, nafafyaalkii, zuwijad la xariiriyo, naf walbaba nafta kale lala xariiriyo, naf walbaba shaksigeedii kale lala xariiriyo. Waxaa kaloo lagu sheegaa dadkii qayb qayb baa laysku waafajinaya. Oo maxaa way qayb qaybtaas? Inta munaafiqiinta dhinacaa laysku maxaynaya. Munaafiq waxaa la yidhaha dhinac mara, kuwa xun isku dhinac mara la leeyahay. Kufaartii goonaa la marinaya, dadka saabiqiinta dhinac gooniyaa la marinaya, asxaabulyamiin dhinacaa la marinaya, asxaabu shimaal dhinacaa la marinaya, qolo walba meela loo diray. Marka haddaa waagii hore saaxiib xun lahaan jirtay, saaxiibkaagaa lagu geynaya. Saaxiib xun aa meel xun wada joogi jirteen, meeshii xumeed iyo aad labadiina isku dhinaca isku ragaatiin, adinka xagga maraa la leeyahay. Haddaad dad fiican oo ahlu diin oo ahlu khayr oo wanaagsan saaxiib aan la ahayna, waa lagu daraya. Haye orda, haba kaa camal fiicnaadeen hadday rabaan, waa lagugu daba xiraya. Marka weligaa saaxiib xun ha samaysan, ma garan, meel xunna weligaa ha tegin. Meel fiican waxaa la yidhi haddii aad tagto iyo meel xun haddaad tagto waxay la miisaal yihiin. Meel xun markaad tagto waxay la mid yihiin ninka dabka buufiya. Dhalinyarada inta badan ma yaqaanina birta marka la sameynaya bahala la buufiyaa jira, oo dabka marka la shidahayo saas loo buufiyo. Bahalkaas waa taqaan soomaa? Bahalkaa marka la buufinayo saas laga siinayo, wasaq buu sii daynaya, dambas baa ka daadanaya. Buufimaale marka haddaa ag fadhiisato, hadhow waxaa soo baxaysa adoo jirkaaga dhan uu cadcad yahay, wasaq yahay. Qofka xun haddaa ag fadhiisata waa sidaas. Haddii qof fiican aad la fadhiisatana waa adigoo catar, qof catar haysta la fadhiistay. Marka hadduuse xataa kuu marin intaa la joogtaa sankaaga uu caraf uu jiidaya, laakiin hadduu wax garto waxaa laga yaaba catarkii inuu kuu mariyaba adoo carafsanaa meesha ka tagto. Weligaa marka waxaa iska ilaalisaa qof xun inaad la fadhiisato, iska ilaali. Saacaddii weli wax badanaa noo haray miya? Waa ka gaaraan. Wa idaa waqtigii almaw'uudatu, midii la nolol duugay, su'ilad la weydiiyo, biayi dembi, dembi kii ka aho, qutilad loo dilay. Nin oo saxaabada ka mid ah oo jaahiligii gabar u dhalay duugay. Marka markii uu duugay wuxuu yidhi, had iyo goor waxaa qalbigay ku soo dhacayay buu yidhi, markii godkii aan ku riday oo godkii aan saa u diyaariyey, wuxuu diyaariyey baan waxaan damcay inaan soo qaado. Marka habaas baa garka iiga dheganaa buu yidhi. Waa cunug weyn hadda, waa weynaatay, qof weyn waaye. Markaasu wuxuu garkayga saas kale dheer habaaska iga jafaysaa buu yidhi. Markaasaa ciiddii lagu duugay. Mar walba qalbigayga waxaa ku taagan buu yidhi ayadii oo saan qalbiga dharkayga garkayga saas kale. Jaahiliyo maaragtay waxun way maaragtay qofku markuu jaahil yahay waa dhib kaliya way. Marka nolol duuga xataa waxaa ka mid baa la yidhi biyahaaga inaad Aad markay soo dhow yihiin meel kale ku daadiso lama ogola. Waxaa ka mid a in qofkii caloosha ku jiray in cirbad loo dhiibo, waa ka mid. Waxaasoo dhan iska ilaali. Waidaa waqtigii almawuudatu midii nolol duugay su'ilad la weydiiyo biayi dembi dembi kii ka oo qutilad loo dilay. Waidaa waqtigii asuxufu suxuftii warqadihii acmaasha ku yaaleen nushirad la fidiyo oo qof walba wixii uu soo samaystay adduunka gacanta loo geliyo, midigta loo geliyo ama bidixda laga siiyo. Waidaa waqtigii asamaau samadii kushidad la siibo, xayuubinna way yidhaah, meeshii ay taalle laga qaado. Dasamadaa ujeedda fiiri oo intaad aragti jirimi leh oo tiir hoos ka haya uusan jirin aan anagu ognahay, side kor ku celinaysana aan lahayn, inta aan soo joognana wax rinjiyeyna aan lagu samayn, ee subax walba sidaa iska ahayd. Allihii abuuray hadduu ku yidhaahdo waa siibi hayaa, miyaa dhihi karta alla siibi maysid? Ya yaanse u ognahay hadda samadaas inay sameeyaan sidaas, side celinaysa male aan ognahay, tiir celinahaya male, ilaah unbaa celinahaya. Haddaan nidhaahna ka waran ayadaa iska ahaatay, sida hadda shuuciyadu kala qabaan, samada ayadaa iska ahaatay, caadi waa wax iska caadi. Caadinimada hadda waana soo gashay, sooma aada arag dadle. Abaaraha maaragtay waa wax iska caadiya maaragtay. Abaartu waa iska dhacdo waaye maaragtay, iska dhacdo maaha abaartu caadi, waa musiibo Ilaahay keeno weye, wax iska socda maaha, waa wax Ilaahay ugu talagalay ummadihiisa wey. Intii wax garanaysaana inay ku fikirtaa la raba oo Ilaahay maaragtay dhibkan uu keenay, cuquubadan waxa la in laga noqdo, Ilaahay la baryo laga noqdo maaragtay, saasaa la rabaa. Ummaddana in badan oo ka mid a meeshaasaa lagu reebayaa oo waqtigoodii baa meesha uu ku galay. Laakiin haddaan dhahno roobku caadi isaga yimaada, abaartu caadi isaga timaada, marka dambe waxaa imaanaysaa inaad tiraahdo ani lafteeda caadaan iskaga dhashay oo waxa ay abuuray maba garanayo. Waidaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiimo la dhihi jiray sucirad la socodsiiyo, sucirad la shido dheh, dabkeedii la shido, naarta ay iska holacdo. Waidaa waqtigii aljannatu jannadii uslifad lasoo dhaweeyo, loo dhaweeyo dadkii la gelinhayo loo dhaweeyo. Markii 12-ka arrimood soo dhacaan, calimad way ogaanaysaa nafsu nafi ma axdarad waxay soo xaadirsatay, waxay la timid, naf waliba waxay la goob timid bay ogaanaysaa maaragta. Hadda dadka dad badan dadaalhaya waa arkaysaa, soo ma arag qof Ramadaanka oo kale raadinhaya maaragtay inuu habeenkii Laylatul Qadrigaa helo oo maaragtay tobankaa dambe masaajidka aan ka baxayn oo dadaal samaynhayo. Waa qof dareensan berri wuxuu la shirtago inuu helay maogta. Marka bisha tobanaad Ramadaan kaliya Ilaahay ma joogay maogta, bil walba waa joogahay. Waxaa la rabaa mar walbaba inaad heega noqoto laga rabo. Markii arrintaa laga soo hadlay, haddana hadda waxaa meeshaan loo rogmanaya Allah subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaadkiisa qaybo ka mida oo cajiiba ku dhaaranaya, oo wuxuu ugu dhaaranhayaana Qur'aankaani inuu yahay hadal oo Jibriil loo soo dhiibay inuu yahay. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu le Ilaahay, bilkhunnasi, xidigihii libdhayay qarsoomayay, xidigihii qarsoomayay baan ku dhaaranaya. Markii iftiinku yimaado oo qoraxdu ay soo baxdo, soo xidigu ma qarsoomaan, xidigahaasaan ku dhaaranayaa buu leeya Ilaahay. Maxaa loogu dhaaranaa mataqaana? Marna waa joogaan, marna waa tegayaan. Markii iftiinku yimaado iftiinkaa qarinaya. Marka maamul isbedelahaya wey, maamulkaas Ilaahay baa iskale, inaad saa u dareentaa lagaa rabaa. Aljawaari ee socday, xidigaha waa aragtay, meeshaasay ka soo baxayaan markaasuu soconaya. Alkunnasi ee dhacayay, kunnas iyo khunaska waxaa ka kala dhigtaa kuwana iftiinkaa qarinaya, kuwana waaba dhacaya. Kuwii dhacaya waa khunaska dambe wey. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bilkhunasi, xidigihii qarsoomayay markii iftiinku yimaado.
Aljawaari ee dareeray, alkunasi ee dhacayay, meeshii Ilaahay ugu talagalay, godkii ugu talagalay bay ku dhacayaan. Waleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa buu leey Ilaahay, idaa cascasa, marka uu mugdiyeeyo. Cascaskaasi waxay ku sheegaan marka mugdigiisu maqribka markuu qoraxdu dhacdo soo mugdi ma soo bilowdo. Idaa cascasa saasaa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay marka uu qoraxdu ay inta dhacdo, qoraxda dhacda, markuu waagu soo baryayo oo iftiinku sii madowgu sii dhammaanayo, madowgu soo baxayo, taasna waa lagu sheegay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaaranaya, idaa cascasa, markii uu mugdiyeeyo, mugdigiisu marka uu soo galo. Waa arrin cajiiba day, maalin cad saa u joogtay baa nalkii lagaa dimsanaya, qoraxdii waa tagtay, haye, maxaa imaanaya? Mugdi baa soo socda, suu soo socda, marka ugu dambaysa adiga iftiinkaana baa kaa qaranaya, isha haddii farta lagaa geliyo waxba ma ogaanaysa. Dadka hadda dhulalka korontada iska joogtadaa haysta weligeedaa cascasa inaysa fahmin baaba laga yaaba, sababta waa mar walbaba habeenii maalin waa iska iftiin, laakiin markuu guriga mugdigaa galo ogaanaya. Wa subxi, subaxdii baan ku dhaaranayaa buli, idaa tanafasa, markuu neefsado. Neefsiga maxaa laga wadaa? Markuu faydmo oo iftiinkii subaxdii u yimaado oo waagii baryo oo wah waagii u yidhahdaa laga wadaa. Subxigii baan ku dhahay idaa tanafasa. Maxaa lagugu sheegaya? Subxigan iftiinku uu waha yidhi yaa keenay? Ilaah baa keenay, oo cilmi oo qudro leh ayaa saas u keenay. Markuu Ilaahay kusoo dhaartay xidigihii, habeenkii, subaxii kusoo dhaartay, wuxuu leeyahay innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiis weeye, kariimin ee wanaagsan. Rasuulkaas Jibriil baa laga wadaa. Asagoo hadalkii Ilaahay weeye maahane, hadal ma ahan isagu uu xaggiisa kala yimid, laakiin ku hadlidda uu ku hadlaayo oo Nebi Maxamed usoo gudbinayo waa qowl uu isagu ku hadlayo. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa weeye, kariimin ee wanaagsan, dii quwatin, awood u saaxiiba, 600 oo garab malag le, maxaa u malaynaysa? Cinda dil carshi, allihii carshiga u saaxiibka ahaa agtigiisa ayuu ahaaday, makiinin, mid sharaf la weeye, mudaacin, waa mid la adeeco, malaa'igtaa adeecda. Thumma meeshaas uu joogo oo samada ah bay malaa'igtu ku adeecdaa. Amiinin, waana mid aamina. Shiicada ayaa waxay qabaan malakul Jibriil waxyigii buu la leexdayoo Cali buu la aaday, maaragta, wuxuu la aaday Maxamed buu la aaday. Waxaa iska lahaa waxyiga Cali baa iska lahaa, risaaladii waa laga wareejiyey, ma garata darada noocaas oo marka soo khaain ma noqdeen haddii risaaladii uu Nabiyullaahi Cali uu lahaa hadduu Maxamed, Nabi Maxamed u leexiyey, khaa'in buu noqon lahaa. Amiinin lama yidhahdeen, maaragta. Waa beentood. Marka innahu kaasi laqowlu rasuulin, rasuul qowlkiis weeye, kariimin ee wanaagsan. Marka Jibriil asaga qur-aanka iskama le, qur-aanka min Allah buu ka ahaaday, wuu soo qaaday hadalka. Halkaa u fiirso, weligaa ha ku khatalmin oo ha dhihin qur-aanku waa qowl Jibriil waayo, ha dhihin weligaa. Qowlku macnaha waxa weeye waa adigoo lagu yidhi oo kale wada qur-aanku markaa soo qof u meerinaysay laqowlu fulaanin oo yaro kale waayo, qur-aankii Allana waayo. Waxaa qofka u meerinaysaa laqowlu fulaan, sooma nidhaahno hadda qiraa'atu fulaan sooma dhahno, qiraa'atu Xafsa sooma dhahno. Ma iyagaa qur-aanka iskale? Marka ma lahan. Kariimin wanaagsan, dii quwatin, awood u saaxiiba, cinda dil carshi, allihii carshiga u saaxiibkaa agtiisa ahaaday, makiinin ee sharaf leh. Malaku Jibriil baa lagu tilmaamaya, mudaacin la adeeco, thama makaankaas, amiinin sharaf leh. Wamaa saaxibukum, Nebi Maxamedna bimajnuunin maahan. Ayagaa waxay dhihi jireen Maxamed marka nebigu waxyigu kusoo degaayo wax isbeddela ayaa ka daahiri jiray. Markii waxyigu soo degaayo isbeddela imaan jiray, maxaa yeelay waxyigu culays badan buu leeyahay, dhidid baa ka imaan jiray, waa isbedeli jiray. Markaase waxay dhihi jireen Inuu waalayaa fiiriya, dhididka iyo waxa ka yimid fiiriya, waa dhididayaan. Markaasaa la leeyahay wamaa saaxibukum, saaxibkiin ayaga laftooda waa lagu qalbigooda la jilcinaya. Waxaa leeyahay war saaxiibkiin waa ogtihiin, macnaha bimajnuuni ma ahan mid waalan maaragta, waa taqaaniin maaragta. Mid ayaga ka mid ah waxaa leeyahay waa idinka Maxamed beelaalo waayo idinka ku hayee, run u warrama, maxaa seeya Maxamed? Markaas weligiis been ma sheegin. Waa jahdi waxaan maaragta ay saa u yeelayaan, juxuudnimo weeye, ma ahan maaragta. Marka wamaa saaxibukum, saaxibkiinu ma ahaanin bimajnuunin mid waalan. Marka Ilaahay baa u tiri waxay saaxibukum baa leeyahay. Maxaa marka laga rabaa inay fahmaan war ninkii annaga aan naga dhashay oo saaxiibkay aan la ahayn oo aan waalayn, maxaan ugu dhejinaynaa waalida weye? Saas caqliga inay fahmaan baa laga rabaa. Walaqad ra'aahu wuu arkay Nebi Maxamed Jibriil bilufuqi jihadii almubiini ee cadday, jihatulmashriq ayuu maaragtay uu ka soo muuqday markii hore isagoo 600 oo garab leh, markaasuu asaga dhan daboolay. Walaqad ra'aahu wuu arkay bilufuqi jihadii almubiini ee caddayd. Wamaa huwa Nebi Maxamedna cala alghaybi qeybkii, macnaa Qur'aanka waxaa weeye shay qeyb oo aan wuxuu ka hadlaa aanan ogeyn buu ka hadlaa Qur-aanku, qiyaama inay dhacayso, in lays cadaabayo, in lays jannaynayo. Soo Qur-aanku nooma sheegin waxa aanan ogeyn, soo maahan qeybku waxaas wey. Marka wamaa huwa Nebi Maxamed ma ahanin cala alghaybi qeybkii bidaniinin mid ku bakhiila ma aha, bakhiil ma aha oo diinta dadka wuu u sheegaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin shiicada waxay qabaan Nebi Maxamed Qur-aanka qayb ka mida dad goonibu u sheegay. Waxyaalo badan oo waxaa jira markii lagu qabto la yidhahdo war waxaasi ma diinta kuma jira aad sheegaysaan, waxay leeyihin maya, waa wax gooniyo oo maaragtay sad gooniyaha si gooniya loogu sheegay, ma jirto waxaas. Marka wamaa huwa ma ahanin cala alghaybi ghaybka waa Qur-aankeeda bidaniini mid ku bakhiila ma ahanin. Bidaniinina wuu jira, qira'a way jirtaa daniin, oo taasina maxay tahay? Mid la tuhmo ma ahan oo lagu tuhmo xumaan ma ahan. Wamaa huwa ma ahaanin biqowli shaytaanin, shaydaan qowlkiis ma ahanin, rajiimin ee la dheereeyey, naxariista Alle laga dheereeyey. Markay arkaan nebiga waxay lagu soo dejiyey oo maaragtay jirkiisa uu isbedelayo, ay waxay leeyihin jini waayo waxa u keena. Markaasaa leeyahay beentii waayo, waxaas waxba kama jiraan. Wamaa huwa biqowli shaytaanin, shaydaan qowlkiis ma ahanin, rajiimin la dheereeyo, naxariista Alle laga dheereeyey. Fa ayna tadhabuuna, xaggeed aadaysaan baa laleeyahay. Macnaa ayu dariiqin taslukuun, dariiq aad qaadaysaan muxuu yahay haddii aad maaragtay Qur-aankii Alle rasuulkii waday maaragtay aad hadalkiisa biqowli shaydaan aad ku sheegteen, xaggee ku socotaan? Fa ayna tadhabuun, xaggee ku socotaan? Dariiqii xaq ahaa haddii aad tiraahdeen waa dariiq shaydaan aad tiraahdeen, xaggee adinku ku socotaan? Inaysan ahayn baa loo sheegahayaa oo Qur-aankaani uu yahay wax wanaagsan. In huwa ma ahaanin ilaa dikrun, waana maahane wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina, dadkoo dhan buu waano u yahay Qur-aanku. Horta dadkoo dhan waanu u yahay ko haddana dad goonihi u yahay. Waayo dadkaas liman shaaa, qofkii doono oo minkum adinka idinka mida, an yastaqiima, inuu toosnaado. Haddaa aragto qof Qur-aanku uu waano u yahay, waa qof doonay naftiisa khasbay inuu Qur-aanka horta ogaado. Qur-aanka gurigu kuusoo gelay adiga miyuu kusoo goobanaya? Maya, waa inaad goobata adiga Qur-aanka ogaato waxa uu yahay, waa inaad ogaato. Liman shaaa minkum, waa qofkii doono oo adinka idinka mida, an yastaqiima, inuu toosnaado. Toosnaashadii lafteediina waa in Ilaahay ku siiyo. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan baa layihi adinku toosnaashada, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono maahan, rabbulcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa. Maxaa marka meesha lagaa tusay? Qur-aanku inuu yahay dikri, inuu yahay wax wax xusiisiya inuu yahay. Laakiin yuu u yahay qofka doona asaga Qur-aankii doona oo doonaya inuu toosnaado. Toosnaashadana qof aan Ilaahay toosin ma toosnaayo. Marka waxay kaaga baahan tahay inaad tiraahdo Ilaahu waddada saxa oo dariiqa mustaqiimka oo ka raali tahay Ilaahuna qaadsiin. Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu dariiqiisa saxa oo mustaqiimka oo xaqa inuu qaadsiiyo.
Annagu isma qaadsiin karno. Intee aragtay qof badan oo cilmi leh oo cilmigii uu lahaa dhinac ula leexday? Intee aragtay mid caalima oo caalimnimadiisii isku bedelay, meel xun isku bedelay? Intee aragtay? Intee aragtay qof xun oo Ilaahay intuu qalbigiisii hanuuniyey uu fiicnaaday? Marka maxaa la rabaa? Had iyo goor arrintu waxay ku xiran tahay mashiicada Allay ku xiran tahay. Allah subxaana wa tacaala waxaa la rabaa qof walbaba inuu Ilaahay baryo oo yidhaahdo: Ilaahu dariiqaaga xaqaha Ilaahu iqaadsi, dariiqa jannada Ilaahu iqaadsi, dariiqii Nebi Maxamed Ilaahu iqaadsi. Sidaa in la yidhaahdo ayaa loo baahanya. Weligaa haisdhihin adiga waa iska fiican tahay. Haddii xataa aad qof fiican oo salaadaha iyo cibaadaadka iyo diinta iyo barashada ku fiican tahay, weli wax badanaa kaa maqan. Maxaa lagaa rabaa marka? Had iyo goor inaad noqoto qof Ilaahay ku xiran. Yaan adduunyadan berbirkeedu yuusan ku khaldin. Ma ahan meel lasii joogi doono, waa meel laga tegi doono, waa meel ayaaba la joogahayo, waa meel ayaa la joogahayo. Yuusan waktigaaga uusan kaaga ciyaarin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.